Dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walba uu joogo, gaar ahaan ciidanka asluubta SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, caruurahooda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nuciyo bashbash. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan qalbiyadeenna mataqaanaa si aan ka go'aynin in 22-kii February 2025, tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, aynu ku xusno sanad guurada aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed magaalo madaxdii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Amin gaaban baa liyo hadalkeedna gaaban. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan ee dowladda, siday u dhiseen, u taageen hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyaguna ay amnigoodii u sugteen oo ugu filnaadeen gudaha iyo bannaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.